Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka waxaa kamid a ANC oo ku baaqday in madaxweyne Jacob Zuma oo 48 saacadood gudahooda uu isku casilo. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo lagu soo eedeeyay musuq maasuq. Madaxweynihii hore ee Liberia oo ku guuleysatay abaalmarin 5 milyan ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa sii daysay hogaamiye mucaarad ah. Dowladda Itoobiya ayaa shalay xabsiga kasii daysay Bekele Gerba oo ah hogaamiye sare oo mucaarad ah, sidoo kalena laashay dhammaan eedeymihii loo haystay. Bekele Gerba oo ah xogayaha guud ee ururka Oromada OFC ayaa ay dowladdu ay xabsiga dhigtay bishii Diseembar sanadii 2015-kii kadib markii ay qarxeen dibadbaxyo ka dhacay gobolka Oromada. Warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyay in Bekele iyo toddoba kale oo mucaarada la sii daayay. Bekele ayaa xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa, waxa uuna yiri: "Waxaana la soo daayay sababo ay ugu wacan tahay cadaadiska dadka ka imaanaya oo sii kordhaya, taasi ayaana ugu weyn in nala soo daayo. Dowladda ma dooneyso inayna dhageysato oo badanaa ma rumaysna halganka nabadda ah, waayo iyadu waxa ay xukunka ku timid halgan hubeysan, kaasoo keliya ayayna taqaanaa, weligeed ma aqbalin halgan nabadgelyo ah." Siideynta Bekele ayaa timid iyadoo maalintii saddexaad ay socdaan dibadbaxyo ka dhacaya gobolka Oromada. Dhinaca kale, waxaa socda cafis guud oo dowladdu ay u fidisay dadka kasoo horjeeda, iyadoo tallaabadaasina ugu gol leh inay ku yareyso xiisada dalkaasi ka jirta tan iyo 2015-kii. Salaasadii shalay dad fara badan ayaa isugu soo baxay magaalooyinka Oromada, kuwaasoo wadooyinka ku xidhay dhagaxaan. Suuqyada, iskoolada iyo bangiyada ayaa xidhnaa magaalooyinka Juma, Weliso iyo weliba Legetafo. Ciidamada amniga ayaa Isniintii lagu weedeeyay inay toogasho ku dileen laba dumar ah iyo nin dhalinyaro ah magaalada Maad Wabalu oo gobolka Oromada. Dowladda Mareykanka, gaar ahaan safiirkooda Itoobiya, ayaa walaac ka muujiyay dadka ku dhintay qalalaasaha, wuxuuna sheegay in baahida loo qabo in dadku ay si xor ah oo nabadgelyo ah aragtidooda ku cabiraan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sheegaysa in boqolaal qof ay ku dhinteen rabshadaha iyo qulqulatooyinka ka dhaca dalka Itoobiya. ANC ayaa si rasmi ah ugu soo jeedisay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma inuu isku casilo 84-ka saacadood ee soo socda. Xisbi xaakimka Koonfur Afrika ee ANC ayaa ugu baaqay madaxweyne Jacob Zuma oo ka tirsan xisbigaasi inuu xilka isaga dego kadib kulan saacado badan qaatay oo Isniintii shalay yeesheen golayaasha xisbigaasi. Maanta ayaa lagu wadaa in xisbiga saxaafadda usoo bandhigo go-aankooda. Warar hordhac ayaa sheegaya in xisbiga 48 saac uu qaban doono Zuma inuu xilka isaga dego, walow ay muuqato in weli xubnaha xisbigaasi ay ku kala qaybsan yihiin sidii laga yeeli lahaa madaxweyne Zuma oo ay haystaan fadeexooyin badan oo la xiriira musuq maasuq oo qaarkood maxkamad horyaala. Madaxweyne Zuma ayaa marar badan ka badbaaday codka kalsoonida uu baarlamaanka u qaaday, waxaana horey taageero mar walba u siin jiray xildhibaanada xisbi xaakimka oo leh codka aqlabiyadda ee baarlamaanka. Hase yeeshee, maalmihii lasoo dhaafay ayay in badan oo kamid ahaa taageerayaasha Zuma ku dhex lahaa xisbiga ANC ku biireen kuwa ku baaqaya inuu xilka isaga dego.
Cadaadiskan ka haysta Zuma xisbigiisa ayaa ah mid la doonayo in madaxweynaha iskiis ugu dhawaaqo inuu xilka ka degayo ka hor intaan waqtigiisa u dhammaanay sanadka soo socda. Taageerayaasha xisbiga ANC ayaa hoos u dhacay sanadihii lasoo dhaafay, waxayna hogaanka xisbigaasi ka cabsi qabaan in fadeexooyinka haysta Zuma ay dhaawacaan sumcadda xisbigooda oo isu diyaarinaya doorashooyinka soo socda. Gudoomiyaha cusub ee xisbiga ANC oo la doortay bishii Disembar ayaa kamid ah xubnaha ANC ee kasoo horjeeda Zuma, inkastoo hogaamiyaha ANC sheegay inuu xushmeynayo Zuma oo uu doonayo inuu iskiis isku casilo. Haddii Zuma ku adkaysto inuu xilka sii hayo ayaa waxaa suurtagal ah in baarlamaanka mar kale codka kalsoonida u qaado, taasi oo loo badanayo in markaan Zuma uusan ka badbaadi doonin in baarlamaanka xilka ka xayuubiyo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo idinkaga imaanaya Som News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana haddii aanu eegno qodobka kaleeto, Itoobiya oo mar kale dib ugu qarxeen banaabaxyadii xilli iyaga iyo ONLF Nairobi uu shir ugu socdo. Gobolo kamid a dalka Itoobiya waxaa mar kale dib ugu bilowday banaanbaxyo rabshado wato oo looga soo horjeedo dowladda, waxaana banaanbaxyadan lasoo sheegayaa inay ka dhasheen khasaare kala duwan. Banaanbaxyada xoogooda ayaa ka dhacay laba gobol oo kamid a dalka Itoobiya kuna xoogan yihiin mucaaradka, waxaana la xiray wadooyin ku yaala goboladaasi. Waxaa sidoo kale xirmay ganacsigii halkaasi ka jiray. Ciidamada Itoobiya ayaa awood u adeegsaday dadka banaanbaxyada dhigayay, waxaana la sheegay in dad ku dhinteen kuwo kalena ku dhaawacmeen rasaas ay ciidamadu u adeegsadeen dadka dhigaya banaanbaxyada. Dhanka kale waxaa maalintii afraad galay wadahadalo magaalada Nairobi uga furmay ONLF iyo Itoobiya, waxayna ka socdaan goobo qarsoodi ah. Afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge ayaa warbaahinta u xaqiijiyay dhab ahaanshaha, rajo weynna ka muujiyay in wadahadalada ay si wanaagsan ku socdaan lagana soo saari doono war-saxaafadeed. Maahan markii ugu horeysay ay wada hadlaan Itoobiya iyo ONLF, laakiin waxay u eg tahay in kuwan ay aada ugu miisaan culus yihiin kuwii hore. Hirmooge ayaa la weydiiyey mowqifka jabhadda ayaa yiri barnaamijka siyaasiga ah ee ONLF ayuu ku xusan yahay in khilaafka Ogaadeeniya iyo Itoobiya lagu xaliyo hab wada hadal ah, mana ahan markii ugu horeysay. 1989kii ayaan wada hadalnay, 1990kiina waan wada hadalnay, ayuu yiri Hirmooge. Dad badan ayaa hadal haya iyagoo qaarkood sheegeen in ONLF ay lumisay fursado badan oo dadka deegaanka horumar u horseedi lahaa haddii ay mar hore la heshiin lahaayeen, halkaasna ay ku badbaadi lahaayeen dad fara badan oo hadda geeriyooday iyo dadkii ay ka baxeen. Sidoo kale waxaa jira qaar qaba in hadda Itoobiya ay burbur ku dhowdahay, taasna ay tahay in ONLF sanado badan kadib markii ay guusha dhawaatay inay isdhiibeen. Madaxweynihii hore ee Liberia ayaa ku guuleysatay abaalmarin $5 milyan ah. Madaxweynihii hore ee dalka Liberia Ellen Johnson ayaa ku guuleysatay abaalmarinta Mo Ibrahim oo ah abaalmarin sanad kasta la siiyo hogaamiyaasha Afrika ee loo arka inay dalkooda si wanaagsan u xukumeen. Ellison ayaa sanadkii 2006dii waxa ay noqotay haweeneydii ugu horeysay qaaradda Afrika oo noqoto madaxweyne, waxaana xilkaasi ay isaga degtay bishii lasoo dhaafay. Guddiga abaalmarinta ee Mo Ibrahim ayaa sheegay in Ellison ay muujisay hoggaan wanaagsan muddadii ay xilka haysay, inkastoo ay caqabado badan la kulantay. Xilligii Sirleaf ay ku guuleysanaysay doorashadii sanadkii 2005tii dalka Liberia waxa uu kasoo baxay colaad sokeeye, waxaana haweeneydaasi ku guuleysatay abaalmarinta ee Nobel laguna ammaanay gacantii ay ka geysatay xasilinta dalka.
In its citation, the prize committee praised the exceptional and transformative leadership.
Dadka dhaliila Sirleaf ayaa ku eedeeya eex sababtoo ah wiilasheeda ayaa loo magacaabay xilal muhiim ah.
Waxa ay sidoo kale sheegayaan inaysan wax weyn ka qaban la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddiga abaalmarinta ee Mo Ibrahim ayaa sheegaya in ay ogyihiin qaladaad iyo waxyaabo ay ka gaabisay Sirleaf, balse ay go'aansadeen in ay u qalanto abaalmarintaasi 5-ta milyan ee doolar ah. Ganacsadaha reer Suudaan ee haysta dhalashada Britain Mo Ibrahim ayaa sanadkii 2007-dii waxa uu bilaabay abaalmarintan si uu ugu abaalgudo hogaamiyaasha qaaradda ee muujiya hogaan wanaag, maadaama keligii talisnimo ay ragaadisay horumarka qaaradda Afrika. Abaalmarintan ayay ahayd in sanad kasta la siiyo hogaamiye Afrikaana, balse 6-dii sane ee lasoo dhaafay ma jirin hogaamiye ku guuleystay. Ellen Johnson Sirleaf waxa ay 10-ka sane ee soo socda qaadan doontaa $5 milyan iyo $20,000 oo ay qaadan doonto inta nolosheeda ka hartay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo eedeeyay musuq maasuq. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay tahay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu lagu soo oogo eedo ah inuu laaluush qaatay. Bayaan kasoo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in la hayo cadeymo ku filan oo lagu dacweyn karo Netanyahu, taasoo ah inuu laaluush qaatay, uu misano ku lug lahaa wax isdabamarin iyo weliba inuu ammaanada ku jibiyo laba kiis oo kala duwan. Isagoo ka hadlay telefishinka Israa'iil ayuu mar kale Netanyahu waxa uu sheegay in eedahaasi ay yihiin kuwo aan sal lahayn. Waxa uu sheegay in shaqadiisa ra-iisul wasaarenimo uu sii wadan doono. Eedaha ayuu sheegay inaysan waxba kasoo bixi doonin. Halkiis ayaa waxa uu salka ku hayaa eed ah in Netanyahu weydiistay qof daabaca wargeys kasoo baxa Israa'iil inuu war wanaagsan isaga ka qoro, taa badelkeedana uu gacan ka siiyo sidii loo xadidi lahaa wargeys uu xifaaltan adag kala dhexeeyo. Booliiska ayaa sheegay in tafaftiraha wargeyskaasi oo lagu magacaabo Arnon Moses ayaa isna tahay in dacwad lagu soo oogo. Eedda labaad ayaa ah in Netanyahu daba socotay tan iyo 2009-kii, iyadoo lagu eedeynayo inuu lacag ka badan $100,000 uu ka helay ninka filmaanta Hollywoodka ka taajira ee Arnon Milchan iyo taageerayaal kale. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa sheegay in hadiyadaha la siiyey ra-iisul wasaaraha ay ka mid yihiin khamriga Kambag iyo sigaar, waxaana loo siiyey inuu Master Milchan ka caawiyo sidii uu ku heli lahaa dalkugal uu ku tago wadanka Mareykanka. Master Milchan oo ah filim soo saare ay filmaantiisu ka mid yihiin kuwa Fight Club, Gone Girl iyo weliba The Revenant ayay boolisku sheegeen inuu isna wajahayo eedeymaha inuu laaluush bixiyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Axmed Xasan, dhinaca kaamiraduna waxay ahayd Nimca Shamsudiin. Anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idinla socodsiinaysay. Mid lamida barnaamijkan intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.